Dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, waxaanay ka warrameen kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabihii lagu gorfeeyey, waxaana ay sheegeen in loo ballamay kulamo kale oo arrimahaasi xalay laysla soo qaaday lagu sii ambaqaado. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa ka warbixiyey kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabihii layskula soo qaaday, halka sidoo kalena uu sheegay in xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadduba ay diyaar u yihiin in doorashooyinka dalka kusoo fool kale loo qabto siday usoo kala horeeyaan, islamarkaasina loo marayo sharciyadda iyo sidoo kale dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yaala. Waxaanu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba ay diyaar u yihiin in doorasho kasta lagu qabto xilligeeda, islamarkaasina ururada kusoo baxa tartanka ururadu ay noqon doonaan kuwo u tartama doorashada madaxtooyada ee la filayo inay dalka ka qabsanto 13-ka bisha Noofembar. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo amuurahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan doonaynaa maanta inaan halkan ka sheegno hadal kooban oo ku wajahan kulankii xalay axsaabta qaranka madaxweynuhu isugu yeedhay ee ka dhacay qasriga madaxweynaha, madaxtooyada. Sidaad la socotaan, xalayto fiidadowgii waxaa isu yimi saddexda xusbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu joogo. Qabanqaabada kulanka iyo isu imaatinkiisa waxaa qeyb aad iyo aada u ballaaran ka qaatay Cali Waran Cadde oo ah la taliyaha madaxweynaha, mas-uuliyadda horena ka soo qabtay, maxaanku dhahday, qaranka reer Somaliland. Waxaa maryahan dambe laga wada hadlayey, kulamo horena waa ti la wada yeeshay. Kulankan markii la isugu yimi xalayta, markii dambena qolada labada xusbi mucaarad labaduba waa ay ka hadleen, Cali Waran Caddana wuu ka hadlay. Xalayto saddexda xusbi waxay soo jeediyeen oo doodoodu ahayd in ay iyagu cidda ay la hadlayaan oo tahay uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga xusbiga Kulmiye wayna dadafeeyeen, waxay dhahdeen annaku idinka waxba idinma haysano. Madaxweynaha saddex su-aalood bay kala hadleen. Saddexda su-aalood waxa uu ahaa: kow, arrinta furitaanka axsaabta ururada siyaasadeed; laba, arrinta doorashada; saddex, maxaanku dhahday, arrinta commissionka. Arrinkaa waxay ka soo jeediyeen commissionka guddiga aada u saartay madaxweyne waxaanu aragnaa inuu yahay faragelin. Arrinka furitaanka ururada siyaasadeedna waxaanu aragnaa sharci darro. Arrinka, maxaanku dhahdayey, doorashada madaxtooyada soo socotana waxaanu aragnaa inay gaabinayso oo muddadeeda markaanu aragno howlaheeduna aanay diyaarsanayn. Madaxweynuhu wuu ka jawaabay saddexdaa, waxa uu ku yidhi: anigu saddexdaa waxaan u maray dariiq qaynuun oo sharci ayaan u maray. Haddii ay idinku haystaan dariiq kale oo ama tilmaan kale ama qodob kale qeexaya oo caddaynaya tallaabadan qaaday inay sharci darro tahayna, dee sharcigaan u hoggaansamayo. Arrinkaas si fiican baa looga dooday, waa laisku celceliyey. Markaa layslama afgaranin, kumay qancin xusbiyadu inuu madaxweynuhu jawaabtii uu siiyey yidhi anigu, maxaanku idhahday, dariiqo qaynuuniya oo sharci baan u maray. Madaxweynuhu waxa uu yidhi arrinta commissionka markii iyaga dhexdooda hadalla ay ka soo baxeen, waxaan adeegsaday sharciga, waxaanaan u yeedhay, maxaanku idhahday, garyaqaanka dowladda iyo xeeriraalyaha guud ee qaranka. Labadaa kumay qancino, waxay ku idhahdeen intaasi waa adiga shaqaalahan, garyaqaankuna dee dowladdu weligeed yaalahay, dowlad waliba waxay lahayd garyaqaan qaran, mid waa adduunyadana waa laga isticmaalaa, xeer ilaaliyuhuna waa xeer ilaaliyihii guud. Marka idinku haddaa sharci kala keentaanna, maxaan ku dhahdaa, keena.
Su-aasha markaanu annaku soo dhignay ee odhanaysa saddexda qodob ee aad ka hadlaysaan waa saddex qodob oo xusbiyada qaranka saameeya oo annakuna aanu qayb ka nahay, stakeholder baanu ka nahay, qayb baanu ka nahay saddexdaa. Marka waxay u baahan tahay saddexdaa inaynu inaku ka wada hadalno. Si cad bay mar iyo laba iyo saddex ba ugu soo jawaabeen: qodobkaa idinka ka wada hadli mayno, annaku idinka waxba idinma haysano. Annakoo arkayna annako arrinkaasi inaanu nagu ahayn sharci, xaqna aanay noogu lahayn, haddana yeelkeeda madaxweynihii qarankuna uu meesha fadhiyo, annaku maxaanku dhahday xusbiga Kulmiye ahaan.